Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taageerayaasha ururka dhalinyarta Gabooye GYL TV HD, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka saan ballan idin qaadnay, waxaa la yidhaahaa Jarmalka khuseeya oo la baxay, waxaa la yidhaahaa nolosha Jarmalka. Insha Allah maantana waxaan soo gudbinaynaa barnaamij aada iyo aada u xasaasi ah, barnaamijkaas oo ka hadlaya waxaa la yidhaahaa xeer ay cid kasta ay taqaano Yurub joogta oo dhibaato badan, waxaa la yidhahaa ummadda qaxootiga hadday tahay amba umma khaas ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee soo tahriiba ee Yurub soo gala, aada iyo aada u dhiba markay Yurub soo galaan oo waxaa la yidhahaa noloshooda waxaa la yidhahaa meel xun kaga dhaca. Marka ugu horeysa waa inaad fahantaa waxaa la yidhaahaa Dublin wuxuu yahay. Dublin waa heshiis ay Yurub ay gashay si ay u joojiso dadka badan ee dowlado badan iska dhiibaya. Matalan wuxuu imanayaa Faransiiska, wuu iska dhiibayaa, lacag buu ku qaadanayaa, wuxuu qabanayaa dowlad kale, Jarmalku tegayaa, haddana faruu iska qaadayaa, waxaa la yidhaha lacag buu qaadanayaa, waxaa la yidhahaa kolba meel buu qabanayaa, oo dhibaato badan bay u keentay dhaqaalaha Yurub marka la xisaabiyo. Marka Yurub way shirtay, waxay tiri saan u joojinaa filimaanta iyo waxaa la yidhaahaa musuq maasiqaas dadka qaxootiga laftooda ka socda. Marka waxaa la yidhahaa shir weyn bay ku sameysay, waxaa la yidhaahaa dhulka waxaa la yidhaahaa Ireland haddaa maqasheen, Ireland haddaa maqasheen, oo waxaa la yidhahaa caasimadeedu ay tahay Dublin. Marka shirkaas lagu sameeyey Dublin ayaa xeerkana loo bixiyey xeer Dublin aa la yidhaaho. Xeerka waxaa la yidhaahaa waxa weeyaan in uu qofku hadduu markuu soo galo Yurub dowladdii ugu horreysay uu qaxootinimo isku dhiibay, dowladdaas ayaa iska leh. Marka hadduu ay dowlad kasta oo Yurub oo meel kale iska dhiibo, waxaa la yidhaahaa dowladda kale ee Yurub uu tegayo waxay kusoo celinaysaa dalkii ugu horreeyey ee faraha ka qaaday. Matalan waa inii matal qaadayaa, waxa weeyaan iminka matalan anigu waxaan imi Yurub baan imi, waxaan kasoo galay matalan Talyaaniga, amba waxaan kasoo galay waxaa la yidhaahaa Sweden, amba waxaa la yidhaahaa visan ku imi. Marka waa inii sahlinaya. For example waxaan soo galay iminka Talyaaniga. Talyaaniga markaan soo galay, booliska ayaa qabtay Talyaaniga. Talyaanigii markaa waxaan ka codsaday qaxootinimo, sidee meel aan seexdo amba meel hurdo iyo wax weysiiyo. Markaa farihii baan dhigtay, 10kii farood ayaan u dhiibsaday. Kabacdi markii dambe waxaa la yidhaahaa waxaan siri haddaa sharci ka qaadatay amba waxaa la yidhaahaa negative ay ku siiyeen, ay ku diidmo ku siiyeen, orodoo dowlad kale bal orodoo risiqaa ka doono, Jarmalka oo kale amba Sweden oo kale tag. Markii aan Sweden aan tegey amba meelahaan tegey, waxaa la yidhahaa markii saa faraha u dhigay, waxay ku yidhaaheen waxaa tahay Dublin baa tahay. Marka farahaygii baa la helay. Waxay noqonaysaa markaa Sweden oo kale haddana iska dhiibo, intay Sweden igu soo celiso dalkii ugu horreeyey ee farahayga qaaday ee ah Talyaaniga. Marka taasi dhib weyn bay dhalinyar badan oo u geysatay, waxaa la yidhaahaa saraaxatan, waayo waxaa jira Yurub isku dowlado maaha, isku dhaqaalo maaha. Marka qofku meesha lagu qabto unbuu iska dhiibaa marka ugu horeysa oo farihiisana dhigtaa. Kabacdii dhibaato mumkin 5 sano amba 10 sanadooda dambe ayuu lasii beegmayaa oo lala yaabaya, la oranaya ninkii Yurub tegey waxaa la yidhahaa waxaa ku dhacay. Waxoo kale oo jira waxaa la yidhaahaa dad kasoo baxa waxaa la yidhaahaa mathalan dowladaha Africa, waxaa la yidhaahaa amba Carabaha, fiisa soo qaata. Dadka fiisaha soo qaata dabcan berigii hore may ku jiri jirin xeerka Dublin, laakiin 2000 iyo waxaa la yidhaahaa 11 bishii 10aad amba bishii 10aad meelaha 27-keedii, 25-keedii ayaa lagu soo daray xeerka Dublin inuu qofka mathalan Carabaha ka yimaada, safaaradaha Carabaha amba waxaa la yidhahaa ka yimaada dowladaha Africa, intuu mathalan safaarad Portugiis uu tago oo fiisa ka codsado, amba safaarad waxaa la yidhaahaa Faransiiska uu ka codsado fiisa, kabacdi safaaradahaasi ay siinayaan fiisa, mathalan fiisa for example uu waxaa la yidhaahaa dalxiis ah, amba fiisa nin dhaqaalo ah ku tegaya oo dee Yurub soo eegaya oo soo noqonaya. Marka qofka fiisaha la siiyo, mathalan wuxuu ka qaatay safaaradda Portugiisku ka qaatay, dabcan tikirkiisu soo jartay, Portugiis buu ku tegey. Fiisa Schengen baa la yidhaahaa, waxa weeyaan 22 dowladood bay taqriiban ay tahay, shan iyo waxaa la yidhaahaa shan iyo.
20 dowladood oo Yurub aa ku degi kartid. Marka Bortuqiiskii buu yimi. Bortuqiiskii markuu yimi, waxaa la yidhaahaa muu iska dhiibin markiiba, alaabtiisii buu sii qaatay, tareen buu sii raacay, Norway buu iska dhiibay. Norway markii uu tegey, Norway waxay ku tiri faraha, markay faraha ka qaaday waxay ku tiri: "Nagar alahaw, waxaa tahay nin xeer Dublin kugu jira." Waxaa la yidhaha xeerkii Dublin baa ku qabtay. Marka waxaan la hadlaynaa dowladdii, waxaa la yidhaahaa, xaqa kugu lahayd ee qaxootinimadaada xaq ku lahayd ee waraaqahaaga xaq ku lahayd, taasaan la hadlaynaa. Kabacdii waan eegaynaa hadday kusoo ogolaato, waxaa la yidhaahaa, inta aan ku celino waan ku celinaynaa. Marka taasina dhibaato kale ayaa kusoo korna dadka qaxootinimada amba dadka soo gelay Yurub, dhibaato kale ayay u geysatay taasi. Waxaa jira xaalado, waxaa la yidhaahaa, qofku uu Dublin uu ka bixi karo, taas oo ah, waxaa la yidhaahaa, qofku mathalan hadduu xanuunsanayo, xanuun uu qabo, oo mathalan dowladdii, mathalan iminka Sweden baan iska dhiibay, Sweden 6 bilood amba 7 bilood, waxaa la yidhaahaa, jawaab way soo celin weyday, farihiina way iga qaadatay, wax cilaaj oo fiicanna weysin weyday. Waan kasoo baxay, Jarmalku kalaan imi. Jarmalkii baan imi. Markaan 6 bilood iyadana aan joogay, wax jawaab waan ka waayey. Marka waxay noqonaysaa in uu xeerkii uu jabo, oo marka caafimaad ahaan ayay ku jabi kartaa. Amba waxaa jira waxa la yidhaaho qofku intuu ka baxsado, matalan iminka waxaan imi, kasoo qaadba Jarmalka oo kale aan imi. Jarmalkii markaan imi, negative ay siiyeen. Markaan negativekii ay siiyeen, waxay yidhaaheen waan ku celinaynaa. Matalan waxaa lahayd faro Faransiiskaa lahayd. Marka waa ka dhuuntay. Markii aan ka dhuuntay, ilaa iyo sanad iyo 8 bilood baan ka dhuuntay. Kabacdi waxaa la yidhaahaa haddana waan iska dhiibay, laakiin intaana de anaa isdaberayay, aniga dowladdana lacag maan ka qaadanayn. Waxaa la yidhahaa cid iga mas-uul ahayd may jirin. Waan soo noqday, waan isdhiibay. Marka xeerka Dublin xaggaan uu ku jabayaa. Amba waxaa la yidhahaa xaalad saddexaad baa jirta oo ah qofku markuu faraha dhigto, hadduu fiise uu ku yimi dowladaha Africa amba dowladaha Carabaha amba dowladaha Asianka ah uu safaaraddu kasoo qaatay, markuu Yurub yimaado, matalan uu joogay, uu iska baxay. Markuu iska baxay, waxaa la yidhaahaa, matalan fiisuhu 3 bilood buu ahaa, 3 bilood uu iska joogay, kabacdi uu iska baxay, waddankiisu ku noqday. Markii dambe khad kale ayuu helay, uu soo noqday, wuu isdhiibay mar labaad. Ma garateen? Markaa khadkii uu ka baxay kaasina, ma garateen? Markaa kaasina Dublin loo xisaabin maayo, waayo de waa uu ka baxayba dowladdii si sharaf leh, haddana uu kusoo noqday. Marka waxaa loo xisaabinaya qaxootinimo caadiya loo xisaabinaya, waraaqiisi iyo ijraa'aadkiisa xaggaas ku soconaysaa. Dublin haddaa fiise kasoo qaadatid safaarad Carabaha amba waxaa la yidhahaa kasoo qaadatid, waxaa la yidhaahaa, dowladaha kale Asia iyo waxaa la yidhaha Africa kasoo qaadatid, maximum computerka Eurodac baa la yidhaahaa, meesha faraha lagu aruuriyo ee Yurub, waxaa la yidhaahaa 5 sano buu ku jirayaa. Waxaa la yidhaahaa hadduu matalan, for example, uu matalan Talyaanigu joogay, Talyaanigu iska dhiibay, amba Jarmal buu iska dhiibay, amba dowlad Yurub buu iska dhiibay, faraha safaarad iyo waxaa muu soo qaadan, toos buu soo galay, qaxootinimo soo galay. Marka negative la siiyey. Marka qofka qaxootinimo codsaday oo kale waxay qaadanaysaa fariisu intay ka baxayaan computerka iyo systemka Yurub intay ka baxayaan, waxay qaadanaysaa waa 10 sannadood. Waxaa ugu fiican, khabarka ugu fiican ee Jarmalka maalintii dhaweyd soo baxay dadka Jarmalka ku nool waxa weeyaan inuu qofku, waxaa la yidhaahaa, 6 bilood hadduu fara leeyahay, uu mathalan Yurub uu Jarmalka soo galo, waxaa la yidhaahaa xaq wuxuu leeyahay 6 bilood intaa loo soo jawaabo maalinta uu faraha u dhigto. 6daa bilood gudaheeda haddaa loogu soo jawaabi waayo, waxa weeyaan Jarmalka ayaa xaq ku leh inay go-aan ka qaadato, xaq ma u laha intay celiso. Taasna waxaa sababtay wiil yar oo waxaa la yidhaha Afghani ah oo meelaha ilaa sanad, sanad iyo bar meelaha Jarmalka joogay. Markii dambena faraha wuxuu lahaa Hungaria buu lahaa. Markii dambe Jarmalka celis buu soo tuuray, wuxuu ku yidhi: "Faraha waxaa leedahay Hungary, waan kugu celinaynaa." Marka waxaa la yidhaahaa lawyer buu qabsaday, lawyerkiibaa u dooday, ilaa United Nationka ayuu u dacwooday. Kabacdi waxaa la yidhaahaa go-aan baabu soo saray United Nationka oo ah dowladda qofku markuu yimaado, xataa isagoo fara leh oo 6 bilood loo soo jawaabi waayo, xaq waxaa ku leh in waxaa la yidhaahaa dowladdii usoo jawaabi weyday iyadaa ka mas-uula malafkiisa, iyadaana go-aan ka qaadayso. Aan la talinayaa, waxaa la yidhaahaa, dhalinyarta Soomaaliyeed, Jarmalka oo kale haddaa imka timi, 6 bilood baa xisaabsamaysa maanta faraha laga qaado. Amba haddaa isku hubtid intaa fara hore u leedahay aqarsan, lawyer u tag, lawyer weydii, waayo Yurubtan waxaa u timi waa sharci, ma u iman intaa waqtigaagu kaaga lumo kolba dowladda aa qabatid.
Waxa weeyaan Yurub lacag baa lagu siiyaa, dhaqaalaa lagu siiyaa, dhaqaalahaaga lagu siinayo waa in ku kufeynaysa weeyaan naftaada, laakiin iyadoo saasana waa iska goyn kartaa lacagta lawyerka. Jarmalkana wuxuu ku fiican yahay lawyerkaaga adigaa jeebkaaga ku qabsan kara, adigaana waxaa la yidhaahaa waa uu kula talin karaa si fiican, si aas wixii yaabihii aad sharcigaa ku heli lahayd siduu kuula talin lahaa. Badankana dhalinyarta Jarmal soo gasha anigu waan la taliyaa, laakiin dhalinyarta Soomaalidu waxa weeyaan indhaha iska tuuraano. Waxaa la yidhaahaa waqtigaa kulama marka dambe baa la yidhaha celis baa tihiin. Maanta ee la yidhaahaa celis baa tihiin bay sidii dad waalwaalan oo kale u carcaraan oo albaabada qarqaraacaan. Marka ugu horeysa 300 qaadanayo amba 400 ku qaadanayo, xaggaasuu iska hurdaa, telefoonu ku sheekeysanayaa, waa shukaansanayaa, waa muu jeeda waxanba. Maalinta qoorta laga jarayo unbuu xaggaa sidii waxaa la yidhahaa ri'la qoloo kale u boodboodaya. Marka aniga taladaydu aan usoo jeedinaya haddaan ahay Cadnaan Ismaaciil Xirsi, guddoomiyaha ururka dhalinyarta Gabooye, in waxaa la yidhaahaa maalinta ugu horeysa aad soo geshid, haddaa fara leedahay lawyer la tasho. Dowladdaad tagtid, dowladaa jira adigu aa karisan kartid lawyerkii. Dowladana waxa weeyaan waxaa kugu caawin kara waxaa la yidhahaa dowladda lafteeda intii lawyer ay ku qabato. Hadalka waxaan ku dhameynayaa insha Allah guul iyo aynii rajeynaya insha Allah. Waxaana jeclahay insha Allah haddaa su-aale haysatiin, haddaa waxaa la yidhaahaa ay xeer ina haysta amba dhibaata ina haysato aa fahmi weydiin, pagekayga kala soo xiriira GYL TV an waxaa la yidhahaa Facebook aan ku leenahay. Waxaana kala soo xiriiri kartiin waxaa la yidhahaa YouTube-kayga, waxaa la yidhahaa GYL TV HD. Haddaa awoodi kari weydid labada, waxaana kala soo xiriiri kartaa Twitterka, waxaa la yidhahaa GYL TV. Haddii kalena waxaa nagala soo xiriiri kartaa insha Allah WhatsAppkayga oo cod ahaan noogu soo diri kartaa. Hadha tole luqadda aan naqaano amba markaa hadduu qofkii ku jawaabaya af Ingiriisi yaqaano amba af Carabi yaqaano amba af Germany yaqaano amba luqad kastaba luqadaha ay dhalinyartu yaqaanaan insha Allah. Markaa xeerka ka baqaysid amba ka warwareysid amba dhibaatada ku haysata, wuxuu talagaraynayaa luqadda uu yaqaano inuu kugu baaro. Hadha tolena insha Allah video ahaan baan ugu soo duubaynaa si aan ummadda Soomaaliyeed ee Germany jooga khaas ahaan, waxaa la yidhaha caam ahaana waxaa la yidhaha Yurub jooga, sidaan ugu caawin lahayn oo aan intay waqtigooda lumin lahaayeen xaggana GYL TV nagala socda waxaa la yidhaahaa nolosha Germany.